Dowladnimo ma jirto, waxa Baydhabo ka socdana ma sii socon doonaan. Waxaa hadalkaasi ku hanjabay laba xidig leh Madkeer Xasan oo ah tababaraha dugsiga tababarka ee ciidanka asluubta ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo faraha ayay kasii baxaysaa. Aadan Madoobina wax gacanta kuma hayo, ciidankii ugu badnaa ayaa ka goostay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxa ay ku biireen ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, taabacsanna madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagana waxa uu wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca siyaasadda. Waxa uu kulamo xasaasiya saacadihii ugu dambeeyey la qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen sidii mar kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen uu gacanta ugu dhigi lahaa, kadib awooddii ay gacantiisa ka xayoobiyeen dowladda mudaxileedkeedu dhammaay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Sidoo kale akhbaaraadka kale aada warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo si deg deg ah ugu yeertay magaalada Muqdisho inuu soo gaaro hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii talada ay farihiisa ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka war helay in ciidankii ugu badnaa ay ku biireen ciidanka taabacsan madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee horey awoodda looga qaatay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada xiiso badan ayaan muuqaalka ku eegi doonaa, balse intaan muuqaalka u gudagale, ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe leh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag aanu ka horeyno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa midba maalin marka dambeysa mid amnigeeda faraha kasii baxaya, kadib markii ay duleedka magaalada Baydhabo ay kusii qulqulayeen ciidankii taabacsanaa hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ciidankii garabka u ahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya ee iyagu difaacyada adag kaga jira duleedka magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhowaan u magacaawday dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo kasoo kala jeeda ciidamada daraawiishta iyo asluubta Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo iyagu ilaalo u ahaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku biireen ciidanka taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyaguna ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Laftagareen iyo ciidankiisaba waxa ay wadaan abaabul aada u xoogan oo ka dhana hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, walow ay dhowr jeer hore dagaalo xoogan ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, balse ay ku guul dareysteen inay gudaha magaalada Baydhabo iyo difaacyada adag ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu difaacyada uga jira gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin islamarkaana ay ku fidsan yihiin ciidamo xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ka mid qaata. Militariga Soomaaliya intii ugu badneed Gorgor, Haramcad iyo ciidanka gaarka ee Danab ayaa iyagu si aada dowladda federaalk Soomaaliya waxay u geysay magaalada Baydhabo si amnigeeda si aada ay ugu sugan. Hase yeeshee ciidankii Laftagareen ee taabacsanaa iyaguna ka baxay gudaha magaalada Baydhabo kadib awooddii military ee dowladda federaalk Soomaaliya ay Laftagareen kagala wareegtay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Waan waan xoogan ayay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna isku dayeen in ciidankaasi gudaha magaalada Baydhabo lagu soo celiyo, islamarkaana maamulka xukunka haatan talada u haya ee Sheekh Aadan Madoobe la hoosgeeyay. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidankaasi oo iyagu si gaar ah uga marqaata hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iskuna haysta inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba gudaha magaalada Baydhabo dib ugu laaban doonin lana hoosgeynin hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay magacaawday dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Care xoogan ayaa ka dhalatay tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ku biiraya saacadba saacadii ka dambeysa ciidanka taabacsan maamulka.
Maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ciidamadiisa kuwii ugu tirada badnaa, gaaraan kuwii daraawiishta, ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Halkaasi sidoo kale waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan maamulkii hore ee Laftagareen iyo guddoomiyaal oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee magaalada Baydhabo ee Ebelkawatin, kaasi oo isaguna kamid ah abaabulka ka dhanka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq xoogan. Sidoo kale waxa ay isku dayaan ciidankaasi iyo saraakiishaas iyo guudaan wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ah. Waxa uuna kasoo duulay isagoo safar dhulka kusoo gaaray duleedka magaalada Baydhabo xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, walow weli aysan qaadan tallaabo rasmi. Islamarkaana waxaa mar mar ka dambeysa ama saacadihii ugu dambeeyey ku biiriyay ciidamo taabacsan ee ciidamada maamulkii hore ee maamulka uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo kamid ah daraawiishtii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asluubta, oo ugu horeeyo taliya Madkeer Xasan oo ahaa tababarihii dugsiga ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Baydhabo. Waxaanu saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu taabacsan hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walow isaga dhankiisa oo wada dhaqdhaqaaq xogan, islamarkaana uu si adag kaga warhayo xaaladda magaalada Baydhabo iyo ciidankiisa waxa ay ka wadaan duleedkeeda. Waxa uu isaguna dhankiisa karkarinaya sidii gacanta mar kale dib uu ugu soo dhigi lahaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dowladda federaalk Soomaaliya oo si awooda ay kala wareegtay. Si kastaba ha haatee, xaaladda magaalada Baydhabo amnigeeda marba mar ka dambeysa waxay noqonaysaa mid sii xumaata, islamarkaana waxaa halkaasi cabsi xoogan ku jooga hogaamiyaha cusub oo ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, walow wararka qaar ay sheegayaan in si deg dega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray uuna ku yiri in si deg deg ah igu soo gaar Villa Soomaaliya igomo. Aadan Madoobe ayaa la filaya inuu saacadaha soo socda soo gaaro gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow aysan isbedelin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay isbedelaan, magaalada Baydhabo ayuu kusii sugnaan doonaa. Haddaba waxay kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo muuqaaladan xiga ayaanu ku eegi doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaaleed ee Soomaaliya ayaa mar kale doonaya in garab siyaasadeed oo u noqdo hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo la sheegay in saacado dhowr ah ay qadka telefoonka ay ka wada xiriireen, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu si aada u bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadayaan iyo dadaalada xoogan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in haddii dib uu ugu soo laabto talada dalka, islamarkaana uu xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala wareego, oo mar kale dib usoo celin doono xukunkii saxda ah ee madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna maamulka Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda kasoo eryi doono madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku soo baxay magacaabis ka soo baxday Villa Soomaaliya, islamarkaana loogu magacaabay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ma jiro xog rasmi ah iyo war rasmi ah oo kasoo baxay hogaamiyaasha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuna aadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna aadan waxa ay ka wada hadleen, balse ilawareedyo xilkas ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen xaaladda kala guurka ee dalka, sidoo kale xaaladda ay ku jirto maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna dhammaantood ay isku wada raaceen sidii loo samata bixin lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isagu haatan ku dhex jira dhiiqadii ugu weyneed, islamarkaana dowladnimadii lagu burburiyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya muddo dhowr sanaha ay dhisneedna. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid mar kale burburi karta, waxayna qarka u saaran tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmiya u burburiso maamulkii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama 15kii sano ee lasoo dhaafay ay dhisayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda guud ahaan Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacad ku maray in maamulada dalka ka dhisan guud ahaan uu isaga magacaabistiisa ay ku imaan doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan magacyaal hogaamiye kasta oo jooga dalka, sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland. Waxaana gacantiisa ka maqan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dhowr sano ka hor ka baxay xindaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama afartii sano eeba lasoo dhaafayba gacantiisa ka maqnaa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee dalka waxay u muuqataa mid mar mar ka dambeysa sii xumaanaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana uma muuqato mid u dhimrinaysa shacabka Soomaaliyeed, waxayna u muuqataa mid keligii talisnimo ay kusii socon doonto, taasi oo burbur iyo dhibaato u horseedi karta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba wixii warar ka soo koro wararkayna xaaladda guud ee dalka halkan ayaan ku baahin doonaa, balse haddii aad inala soo gaartay la dhamaadka muuqaalka, waxayna mar kale kaa codsanay muuqaalka noo la garaso oo aad share garayso. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.